Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax isnidaamin ah oo dhimasho iyo dhaawac sababay, kaasi oo maanta ka dhacay bannaanka hore ee dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Sharciga xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliya oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, dhowaana ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta loo gudbiyey wasaaradda caafimaadka dalka si loogu dhaqmo sharcigaasi. Muxuu yahay muhiimadda uu leeyahay sharciga? Waxaan ka wareysan doonaa Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa xubnihii ka soo shaqeeyey soo saarista sharcigaasi. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayana waxaa ka mid a waxaa maanta ku eg muddadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo u qabtay inay isu soo dhiibaan ciidamada Etoobiya ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Ma aysan dhicin. Maxay ku dambeyn doontaa xiisadda Etoobiya? Maxayse tahay waxyaabaha ay salka ku hayso? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Waagaag, mar kale ismaqal arag wanaagsan. Barnaamijka Dabagalka Wararka anigoo Cabdicasiis Okaya ayaa idiin daadahaynaya. Aan ku bilaabo qarax geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 6 qof ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen. Qaraxa waxaa fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa. Duhurnimadii maanta ayuuna ka dhacay meel aan sidaasi ugu fogeen albaabka hore ee taliska dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Gaashaale Sadiiq Aadan Doodisho ayaa saxaafadda uga xog warramay waxyeelada qaraxaasi u geystay.
Maantay ayaa qof ismiidaamye ahaa oo naftihaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Polizia, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa 5 qof iyo isaga 6daas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa 8 qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka, dadkii qoysaskii eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka wax ku dhintay, dadka ku dhintay waan idiin sheegay ilaa 6 qof, 5 qof oo shacaba iyo qofkii naftii huraha ahaa. Dhaawacyaduna waa ilaa 8 qof oo dad shacaba u badan. Oo mahadsantihiin.
Waagaag, barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan. Si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu wareejiyey sharciga xirfadlayaasha caafimaadka dalka oo uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madal si heer saraa loo soo agaasimay ayaa wasaaradda lagula wareejiyey sharcigaasi oo in muddo ah laga soo shaqaynayay. Haddaba muhiimadda uu leeyahay sharcigaasi iyo waxyaabaha markaa uu sida gaarka ah u faahfaahinaya sharciga waxa aan ka wareysan doonaa Doctor Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo muddo Ka mid ahaa xubnihii ka soo shaqeeyey soo saarista sharcigaasi oo baarlamaanadu ay soo ansixiyeen, islamarkaana madaxweynuhu uu saxiixay. Doctore, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka. Waxaad inoo sharaxdaa muhiimadda uu leeyahay sharciga xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka.
Marxaladii oo soo maray. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan rabaa marka hore in Universal aan u soo jeediyo runtii mahadcelin, hambalyo, sida joogtada ay arrimaha bulshada waxyaabaha khuseeyo isku mashquuliyaan, siday usoo bandhigi lahayeen, bulshada ugu gudbin lahayeen. Waa dhab haddaan soo koobno, muxuu ahayto, waxaan qabla kuli shay rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo maanta soo saxiixay sharcigii guddiga xirfadleyda caafimaadka oo in muddo xoogaa ahaa la sugayey inuu soo saxiixay. Waxaan rabaa horta hambalyo bogaadin, maxaa yeelay waqti baahi weyn loo qabo ayuu ku soo beegmay runtii, waana sharci muhiimad gaar ah u leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo sharcigaas soo baxay maanta, muxuu ahay, dhammaan xirfadleyda caafimaadka goob kasta ay joogaan, maxaa yeele waxa uu khuseeyo sharcigaas waa xirfadleyda caafimaadka Soomaaliyeed. Tan kale, waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u gudbiyo wasaaradda caafimaadka oo runtii in muddo ah ayaga, muxuu ahayto, runtii aada u danaynayey oo runtii ku mashquulsanaa hawshaas sidii ay ku miro dhali laheyd, oo ah wasaaradda caafimaadka, idina hambalyo iyo bogaadin. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u gudbiyo oo sharcigan muhiimadda u leeyahay dadkii ka soo shaqeeyey, soo daadihinayay muddada dheer tan iyo 2014-kii, oo ahayd markii ugu horreysay oo muxuu ahay tinti sharciyeedkan la keeno baarlamaankii sagaalaad, guddiyadii arrimaha bulshada aan, muxuu ahayto, baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad, muxuu ahayto, golaha shacabka iyo aqalka sare guddigiisa adeega bulshada oo, muxuu ahayto, guddi hoosaadkiisa aan guddoomiye u ahaa. Taasna waxa waaye waa hambalyo iyo bogaadin. Intaa markaan idhaahdo, runtii sharcigan waa sharci muhiimad gaar u leh, waataan iri. Waxaana ummadda Soomaaliyeed, tan kale waxaan rabaa hambalyo bogaadin inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii yacni anfacayo, waxa loogu talagalayna ay tahay bulshada Soomaaliyeed in lagu badbaadiyo sharcigan guddiga xirfadleyda caafimaadka. Ayagana waxaan leeyahay hambali iyo bogaadin bulshada Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan. Intaa markaan idhaahdo, haddii sharcigan waa sharci muhiimad gaar u leh, waataan ku celceliyey, maxaa yeelay horta waxaa dagaalkiisa iyo dadaalkiisa waxaanu bilownay 2014-kii oo ah baarlamaankii sagaalaad, kadib markii lasoo gudbiyey sharcigan hindis sharciyeedkiisii oo wasaaraddii ay soo gudbisay oo la keenay baarlamaanka, guddigii ka daba socday iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka waqtigaas soo gudbisay. Kadib guddigii adeega bulshada waqtigaas oo anigan guddoomiyaha ka ahaa ayaan waxaan yani dadaal weyn u sameynay si sharcigaas uu yani ku socon lahaa uu ku meel mari lahaa. Baarlamaankii sagaalaad ayuu soo qaatay kuna dhammaaday. Kadib wuxuu usoo gudbay baarlamaankii 10aad iyo aqalkii sare, ayadana dadaalkii halkiisaan kasii wadnay. Intaas waxaa dhinac socday wasaaradda caafimaadka oo iyagana dadaal weyn ku jiray. Yaanan iloobin, waxaa hambalyada iyo bogaadinta iyadana si gaara u leh, muxuu ahayto, dhammaan xirfadleyda caafimaadkan isku daray, gaar ahaana, muxuu ahayto, guddiga dhakhaatiirta yani Soomaaliyeed oo ayagana runtii yani dadaalkooda yani ka muujiyey qeybtaas, waa ayagana in lasoo xuso ah. Marka arrintaas saasaa loogu dhaqaaqay. Haddee yani muhiimadda uu xambaarsan yahay iyo badbaadada bulshada Soomaaliyeed oo u leeyahay ayaana meesha ka dhex muuqatay, maxaa yeelay adduunyadoo dhanna waa sharcigaas waa ka jiraa, oo maxaa yeelay waxaa waaye bulshada si loo badbaadiyo xirfadleyda waa inay noqdaan kuwo diiwaan gashan, waa inay noqdaan kuwo sharciyeysan, waa inay noqdaan kuwo haysta laysanka dhabta ah, ama ha noqdaan dhakhaatiir ama ha noqdaan xirfadleyda caafimaadka. Gaar ahaanna waxaa aada loo xusaa xirfadleyda caafimaadka dhakhaatiirta ah ayaa aada loo xusaa. Marka waa qaab guud ahaan haddaan soo koobo, yani waxaan rabay intaa marka hore hordhaca inaan ku dhaafo.
Way doctore professor, muddo ayaad kasoo shaqeyneyseen sharcigaasi inuu hirgalo ama la baasgareeyo, madaxweynuhuna uu saxiixo. Sharcigan caqabado badan ayaa ka jiray wadanka oo dhinaca caafimaadka la xiriira. Tan iyo markii dowladdii dhexe ay burburtay, waxaa la furay xarumo caafimaad oo aada u fara badan oo dhaqaatiir ajanayb iyo Soomaali iyo kuwo kaleba ay joogeen. Saameyn noocee ah ayuu ku yeelanayaa khaladaadka caafimaadka ka yimaada oo ku salaysan dadka aan xirfadda caafimaadka aqoon fiican u lahayn?
Waa su-aal aada u fiican wey Su-aal aada u fiican weye runtii.
uu ka hor imaanayo?
Tan iyo burburki intuu dhacay, gaar ahaan weliba sanooyinkii u dambeeyey, aan dhaho muxuu ahayto, tan iyo burburkii baan dhaho waa almost waa yani waa 30 sano ku dhowaade, waxaa socday xirfadii caafimaadka waxay noqotay mid yani la biliqaystay, dad qaarkood biliqaysteen, oo ah qof kaste dad aanan ehel u ahayn oo dadaan ehel u ahayn oo aan dhakhaatiir ahayn inay goobo iska fadhiistaan, ay sheegtaan muxuu ahayto inay yihiin dad dhakhaatiir ah, tabeelana muxuu ahayto boardna kusoo dhegsadaan ayagoo sheeganaya inay yihiin dhakhaatiir.
soo galeen.
Dadkan waa dad iska masaakiin ah, boardkii yani fiirsanayan inay yimaadaan oo yani marka Ilaahay aamina inay aaminaan ayaa maaragtay dhacaysay. Halkaasna ay dhibaato ugu timaado dada cisbitaallo furtay oo waxbaana dhakhaatiir ahayn. Sanooyinka u dambeeyey ama 15kii sano u dambeysay, marka maxaa dhacay 15kii sano waxaa ugu dambeysay? Waxaa waaye cisbitaallo private ah oo in la furtay ayaa waxaa dhacay dad yani ajaanib ah oo xirfadley waa leeyahay, xirfadley caafimaad ama dhakhaatiir ha noqdaan ama nurse ha noqdaan, in dibadda laga soo kiraysto oo dhaqaale lagu soo kiraysto oo cisbitaalkii yani dadka ajaanibta oo aan la aqoonin waxa ay yihiin, ama qaarkoodna ayagoo iska socda ay iska soo galaan wadankii, xirfadiina aysan ehel u ahayn, halkaana marka ay dhibaato ka geystaan. Waana ogtihiin nafsadda bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamna bani aadama. Yacni nafsadda bani aadamka waa waxyaabaha ugu karaamaysan uguna qaalisan. Ma noqon karto in ay noqoto sidii xayawaankii oo kale in loola isticmaalo, qaliin aan loo baahnayn in la iska qalo, hadhowna xirfadiisa aan la qoonin oo dhibaato marka qofka ugu timaado ama dhimasho ama dhaawac joogto oo ku noqoto, ama la siiyo daawooyin oo muxuu ahayto qofkii bukaanka ahaa uusan u baahnayn markaas sumeeya ama beerka ka dhibaateeya ama keliyaha ka dhibaateeya ama meelo kaleba. Yacni waxyaabahaasaa dhacay. Dad waxaa la arkay u dhintay yani farsamo xumo oo dadaan dhakhaatiir ahayn, aan ehel u ahayn, oo weliba ajaaniba inay waddanka yimaadeen markaa dhibaateeyeen. Waxaa dhacday dad kale Soomaali oo dhakhaatiir aan ahayn oo dhakhaatiir sheeganaya oo in ay ayagana dhibaateeyeen dad Soomaaliyeed oo muxuu ahayd kala duwan xilliyadii lasoo dhaafay iyo 30kii sano u dambeysay ama dhowr iyo 20kii sano u dambeysay. Yacni dhibaatadaas ayaa soo dhacda. Waxaan xasuustaa hadda aan kasoo qaadan karaa waa badan yihiin. Waxaan xasuustaa gabar socota oo weliba ayadana nursing ahayd oo weliba jaamiciyad ahayd oo inay baxday yani cisbitaalada ka mid ajaanibta joogaan inay tagtay, marka la yiri waxaa qabtaa ovary cyst oo burabiyood oo muxuu ahayd ugxaanta ovaayada soo saarta, wax ay ku fadhisa male, qaliinna waxay uga baahan tahay deg deg waxaa dhan ma jiraan. Waxaa la yidhi waa lagu qalayaa, waxaa lagu qalayaa 2 maalmood kadib waa soo noqonaysaa. Gabadhii waa soo noqotay, waa timid, waa la seexiyey, qaliinkaa loo diyaariyey, waa la qalay, kama soo kicin miiskii lagu qalay gabadha ay gashay. Waxaana u sabab ahaa 5 maalmood ay ku jirtay miir la-aan ahayd ama kooma ku jirtay, maalinta shanaadna waa dhimatay. Waxaa cajiib ah ninkii qalay oo dhakhtarka sheeganayay xirfadleyda caafimaadka subaxdii inuu dhoofay, gabadhiina waa ku jirtaa koomadii ku jirtay. Waxaa dhacay arrintii baaritaankeedii markii la galay oo weliba intaysan dhimanin, waxaa dhacay in wax la yidhaahdo septicemia, yacni dhiiggeeda dhan ayaa wuxuu wada noqday maxaa la yidhaahdaa bacteriyihii buuxiyey, dhiiggii oo dhan ayaa wuxuu noqday jermigii buuxshay. Taas maxay kutusinaysaa? Qalabka lagu qalay Qalabka lagu qalay inuusan ahayn qalab nadiifa oo sterilized inuusan ahayn.
Sharcigan marka haddii uu hirgalo, wuxuu ka hortegi karaa soomaha qaladaadka iyo khatarta ka imaan karta caafimaadka?
Aad iyo aad. Sharciga waa exactly waxa waaye qofka dhakhtarka haddoo dhakhtar dhab ah, haddii yani qofka dhibaato ku timaado, negligence ay ku timaado, weliba si khalada ku timaado, sharciyan maxkamad ayaa lala tiigsan karaa, ayaa la dacway adduunyadoo dhan meel kasta, sidii sharciga caafimaadka taa uu qabo iyo sharciga kaleba muxuu ahayto. Marka gabadhii saasay ku dhimatay, laba Cali isma weydiin. Haddee waxaa dhacaysa ninkii inuu bax, haddana soo noqdo, haddana saas u dhaqmo. Waxaa dhacday farsamadiisa iyo muxuu ahayto dhakhtarnimadiisii inay calaamad su-aal fuuli karto. Yani waxyaabahaas oo dhan oo sharcigan ka hortegaya oo badbaadinaya bulshada Soomaaliyeed, dadkooda weliba nugul oo weliba masaakiinta ah, oo weliba saasoo kale hadda dad kale yani dacway samayn kari lahaayeen, waxbay qaadi lahayen hadduu jiri lahaa weliba sharcigan xirfadleyda caafimaadka iyo guddigiisa. Yani waxyaabahu taraya waxa weeye, yani marka ugu horeysaba yani wuxuu ka hortegayaa in aan qof saasoo kale wadankii uu soo gelin, qof aan sharciga yani xirfadda aan buuxinayn shuruudaheeda inuusan qaban karin, ama Soomaali ha noqdo ama ajaanib ha noqdo. Taasuu ka hortegayaa. Taasa waxay badbaado u noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeelay qof aan xirfadda ehel u ahayn xirfaddii ma yani ma ku howlgeli karayo.
Waaya Professor Dufle, xildhibaan, waxaan marka kaasii weydiinaynaa sharcigaas yaa fulinaya, maxaase looga baahan yahay dadka xirfadlayaasha caafimaadka noqonaya ama qofka dhakhtar noqonaya in sharcigaasi uu soo maro, maxay u noqonaya?
Dabcan qof kastoo sharciga, yani qof kasta oo dhakhtar ah markuu yani wuxuu noqonayaa guddiga markuu howlgalo xafiiskiisa weyn uu furto, goob kastana ka furanaya, maxaa yeelay kulli xataa wuxuu saameyn ku leeyahay maxaa dowlad goboleedyada, maamul dowlad goboleedyada kala duwan yani waa ka jiraya, midka qarankana waxaa isna gooni u jira, xubnaan ugu wada jiraya. Yani waxaa fulintiisa iska leh yani dabcan dowladda iska leh, waxaa oo dowladda iska leh, dowlad goboleedka iska leh, yani muxuu ahayto ciidamada muxuu ahayto amniga iska leh, muxuu ahayto maxkamadaha iska leh. Yani inta dhanba waa khuseynaysaa, maxaa yeelay guddiga qaranka ayuu ka soo gudbayaa. Qofkii haddii yani shuruudihii inuu soo buuxiyo, soo gudbiyo ayaa marka hore ay tahay. Shuruudahaas, criterias markuu buuxiyo ayaa yani lagu diiwaan gelinaya inuu yahay dhakhtar muxuu ahay ama xirfadley caafimaad ee fulin kara ama yani ku howlgeli karaayo xirfaddii caafimaadka, si loogu aamino in bulshadii muxuu ahayto caafimaadkeeda wax ka qaban karo. Hadday dhibaato dhacdana, yani waxay noqonaysaa qofkii yani mid waa mid alla, qofka bani aadam waa complication waa dhalan karaa, laakiin complicationka inuu yahay complication ama yani dhibaatadii dhibaato waafaqsan sharcigii, oo qofkii marka ugu horeysaba uu yahay qof yani sharciga haysta haduu yahay, waa dhici karaa dhibaato, waa dhici kartaa oo hadda taas ku yaab ma leh. Laakiin muhiimadda waxay tahay kow inuu qofkii haysto sharcigii u banaynayey inuu practicarayn karo ama uu samayn karo hawshaas caafimaad, sida dhakhtarkoo kale, ama dhakhtar qaliin ha noqdo ama dhakhtar daaweyn ha noqdo. Labo, in yacni dhibaatada dhacaysa, dhibaato hadday ku dhacdo qofkii aysan noqonayn dhibaato oo yani negligence ku timid ama yani si yani fududaysa ku timid inaysan ahayn. Hadday ku timaado nafteeda asigoo weliba dhakhtar buuxa ah, waa yani waa la isla aadi karaa, sharciga waa qaban karaya. Marka waxay abuureysaa marka jawi taxadir badan sameynaya oo qofkii bani aadamka ah, qofkii Soomaaliga ahaa ee yani ahaa macduurka ahaa, in loola tacaalo si rasmi ah oo taxadar leh oo aan la dhibaateynin. Sharciga caafimaadkana Hippocrate oo ahaa aabihii, Professor Hippocrate oo ahaa aabihii yani caafimaadka ama medicineka cusub, oraah uu yiri ay jirta oo ah "Primum non nocere", waa Latin weeye, oo ah dhakhtarow adiga waxaad u qabatid waa meesheeda, bukaankee marka hore adigu ha dhibaatayn, adiga ha dhibaatayn. Marka waxa ugu horreya waxa waaye waxqabashada iyo daaweynta waa halkeedii, laakiin adigu dhakhtarow ha dhibaatayn. Macnaha waxa waaye si taxadar leh, dadaal leh, aqoon leh kula tacaal yani bukaankaas Soomaaliyeed ama bukaanka kasta aad daaweyn kartaa oo ku imaanaya noocuu raba ha noqday.
Waayahay, Ugu dambeyntii, muddo dheer ayaad ka mid ahayd dadka kusoo guda jiray in sharcigaasi uu soo baxo, madaxweynuhu saxiixo, golayaasha baarlamaanadan ay soo ansixiyaan. Ilaa 2014-ka ayaad soo wadeen. Sidee bay tahay sida loo hirgelin karo, bulshadana lagu dhaqi karo sharcigaasi, maadaama dadka Soomaaliyeed muddo xaaladda caafimaadka ay iska ahayd jaantaar rogan?
Ugu dambeyntii waxaan rabaa mar kale inaan ammaan iyo bogaadin iyo runtii hambalyo aan u gudbiyo muxuu ahayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo dhammaan intii hawshaas ka soo shaqeyso, xataa uu ku jiro muxuu ahayto la taliyaha xagga sharciga muxuu ahayto madaxweynaha, oo runtii asigana runtii dadaal weyn ka geystay yani muxuu ahayto meelmarinta sharcigaas, iyo dhammaan intii ka soo shaqeysay ama isku mashquulisay sida uu ku meelmari lahaa, iyo wasaaradda caafimaadka runtii in muddo ah aada ugu howlaneed hawshaas, iyo sidaan hore u sheegayba labadii guddi ee adeega bulshada ee muxuu ahayto labada aqal, aqalka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo dhammaan aqoon-yahankii aad iyo aad yani ku yeeshay dadaalka ka geystay siduu yani sharcigan uu ku meelmari lahaa, iyo gaar ahaan saxaafadda Soomaaliyeed oo runtii ayagana dadaal weyn nala garab taagnaa muddadaas oo sharcigan soo dhutinaya ama soo socday oo maanta hirgalay, bulshada Soomaaliyeedna ay bishaaro u tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin telefishinka Universal. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha aqalka sare, waxaana uu musharax u yahay ama uu sugo u yahay biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Wuxuuna caawa inoogu warramayey barnaamijka dabagalka wararka, isagoo faahfaahin naga siiyey sharciga xirfadlayaasha caafimaadka oo muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib dalka uu yeeshay, islamarkaana uu soo saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Si toosna wuxuu barnaamijka idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Etoobiya waqooyigiisa waxaa ka socday dagaalo u dhexeeyey ciidamada Tigreega ee TPLF iyo ciidanka dowladda waddankaasi Etoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Abiy Axmed waxay maanta ku ekeyd waqtigii uu u qabtay in ciidamadaasi Tigreega ay isi soo dhiibaan oo ay u hogaamsamaan amarka dowladda. Maxay salka ku haysaa xiisadda dalkaasi Etoobiya? Saameyn noocee ah ayayse ku yeelan kartaa gobolka Geeska Afrika? Muxuu yahay baaqyada ka imaanaya hogaamiyaasha qaar ee qaaradda Africa? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya aqoon-yahan sare Faysal Cabdi Rooble oo degan magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka, islamarkaana ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa. Faysal, ugu horeyn waxaad inoo sharaxdaa xiisadda Etoobiya ka jirta, maxay salka ku haysaa?
Xiisaddu waxay salka ku haysaa dagaalka hadda dhacay xagga Prime Minister Abiy oo yidhi amar diido ayay sameeyeen kooxda TPLF, askar dhex deganayd gobolka Tigreyna way laayeen. Marka in amarka la soo celiyo, la xoojiyo, taas ayuu Abiy sharaxay. Laakiin markaad daristo arrimaha dhex hoosta kaga jira, waxa weeye siyaasad gamuurta oo is-afgarashawaa ah oo labada sanadii iyo badh uu Abiy maamulka hayay isa soo taraysay. TPLF oo dareentay markii laga xayuubay awoodihii xaddaafka lahaa ay berigii hore lahaayeen, qaadan kari waayey jidka uu Abiy dalka hadda ku wado. Taasaa markaa iyana sal ah. Laakiin labadaas markay isbiirsadeen, waxaad moodaa dagaal foolka foola inuu hadda Etoobiya ay ku qaaday gobolka Tigre.
Saameyn noocee ah ayuu dagaalkaasi ku yeelan karaa cududii waddanka Etoobiya ama dowladda guud ee dalkaasi Etoobiya? Maxaase ka iman kara?
Dhibaatooyin waaweyn waa ka iman karaan runtii. Dalka Etoobiya waa dal hadda soo korayey, muddo badan dhaqaalihiisa la ammaanayay siduu ku kobcayo.
Laakiin gobol keni adag iyo madax gaamurtay, awooddana soo haysatay, dibadaha iyo siyaasadda adduunkana aada u baratay, dalka gobolka Tigray haddii dagaalkaasi sii socdo, waxaan u malaynayaa in uu dowladda dhexe caqabad weyn ku noqon karo in barnaamijyadii uu Abiy higsanayay ee ahaa dimuqraadiyadda, horumarinta iyo isku tolka dalka in uu aada iyo aad dib u dhacayo.
Waayahay, dunida caalamka iyo Afrikaba qaarkeed baaqiya ayaa ka imaanaya oo ku saabsan in la joojiyo dagaaladaasi, wadahadalna lagu bedelo oo hogaamiyaasha Tigreega iyo xukuumadda Etoobiya ay wada hadlaan. Suuragal ma tahay in arrintaasi ay dhacdo, mise colaadda waxay sii noqon doontaa mid sii baahda?
Horta maanta cid aan u qaylo dirin Prime Minister Abiy in dagaalkaasi joogsada ma jirto, xataa hadday noqoto baadariga ugu weyn, haddii ay noqoto guddidii Nobeelka ama shahaadada siisay Abiy oo shahaadadii nabadgelyada uu ku qaatay ah, reer galbeed, Africa, xataa IGAD iyo dalalka ku weegaarsan intuba way u qaylo dirteen in dagaalkaa la joojiyo, sababtoo ah dhibta ka imanaysa inay ballaaranayso ayaa la ogyahay. Waxayse noqotay xaaladda gudaha uu Abiyi ka jawaabi rabay dagaalka markuu qaadayay baan maanta Abiy u fasaxayn in uu dagaalkaas dib uga soo noqdo. Keliya waxaan isleeyahay, waa fakarkayga gaarka maalmahan aan ka fikirayay, waxaa malaha lagu gaari karaa in dagaalkaasi joogsado madaxda TPLF 60 iyo 90, may 96da qof ee liiska lagu qoray ay Abiy uu yidhi waa dembiilayaan, haddii kuwa xal loo helo sidii dalka looga saaro, TPLF tuna ay uga baxdo, isla markaana dowladda Abiy uu wato madax looga dhigo gobolka, waa haddii dadku ay ogolaadaan. Laakiin ilaa hadda xal lama hayo, Abiyna waa ka diiday dhawaaqaa loo soo diray.
Waayahay, saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa dagaalka Etoobiya, gaar ahaan kan waqooyiga ka socda ee ciidankaasi Tigreega iyo kuwa xukuumadda ee dagaalamaya, Geeska Afrika iyo gobollada kale ee u dhadhow sida Eritrea oo waxyeelo madaafiic ah berihii dambe ay Tigreega kala kulmayeen?
Eritrea iyada dagaalka waa ku jirtaa hadda, wax la qarin kara maaha. Askar Eritreanna waa la hayaa, airportkeeda iyo wasaaradda warfaafinteedana waa kii gantaalka ay ku garaacday qolada TPLF. Gobollo kale oo Itoobiyana wuu saameyn karaa oo Tigraygu xidhiidh ay la lahaayeen, sida qolyaha Benishangul Gumuz oo xadka Suudaanta jooga ku dhow. Jabuuti oo kale waxyeelo gaara ayaa kasoo gaari doono haddii uu butaaca shacabka qaxaya ay butaacaan. Gobolada ugu dhow waa Jabuuti. Soomaalida iyo Soomaaliya waxaad moodaa inay aada uga soo fog yihiin xarunta ay dagaalku ka dhacayaan. Marka hadda wax daruuri ah ma jiro, laakiin lesman hadduu dagaalku sii socdo, dowlad deegaanka Soomaalida siyaabo badan buu iyada qudheeda u saameyn karaa. Marka 110 milyan oo dalka Etoobiya ka kooban yahay, dagaal iyo qax iyo dhib hadduu ku dhaco, waxaad ku tala gashaa fataha qaxootigu in uu meelo badan gaari karo, ilaa xataa Xamar iyo Garawe iyo Hargeysa uu soo gaari doono.
Waayahay, ugu dambeyntii xaggee ayay tahay halka uu ku dambeyn doono ama ay ku dambeyn doonto xiisadaasi ka jirta Etoobiya? Maxaase xalku uu u muuqda?
Waxay aniga ila tahay Abiy way ka go-an tahay in aanu qaadan karayn TPLF sida ay maanta u dhisan tahay gobolkaa u haysato. Uma cuntamaysaan u malaynayaa. Madaxda TPLF qudheedana uma cuntamayso. 40 sano waxay usoo dagaalamayeen inay ka dhaqaaqaan oo ah ismaamulkooda, maadaama awooddii kale laga qaaday. Waxaa laga yaabaa in haddii wadahadalada ay bilaabmaan, waxyaabo meelo dhexdhexaada in lasugu iman karo, in magangelyo la siiyo madaxda TPLF, in qaarkood ay dalka ka baxaan. Laakiin weli, Cabdicasiisow, formulo nabadgelyada Etoobiya lagu sugayo oo labadaa dhinac ay ku wada hadlayaan ma jirto. Sababta waxa weye dowladdii federaalka ahayd ayaa dadkeedii u sheegtay in aanay inaba aqbali karin dowlad goboleedka TPLF meesha ay joogto. Marka in ay hadda ina siiyaan calaamado cusub oon mula awaal ka samayn karna mooye, hadda waxaynu raaci karnaa oo keliya ta go-aanka Abiye eele kama soo noqonaya dagaalka, iyo TPLF oo laga yaabaa in ay dagaal jabhadeed bilowdo haddii lagaga adkaado dagaalka foolka foolka ah.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan sare Faysal Cabdi Rooble oo degan magaalada Los Angeles ee wadanka Mareykanka. Khadka Skype-ka ayuu igagu waramayey, waxaana falanqeyn uu nagula sameynayay qodobka ku saabsan dagaalka Etoobiya ka socda.
Oo maanta ku eg markii amar uu duldhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya kooxda Tigreega ee la dagaalamaysa, oo uu ku sheegay in hadday issoo dhiibi waayaan gulufka dagaalka lasii wadi doono. Taasina ma aysan dhicin, weli isma aysan soo dhiibin ciidamada TPLF-ka ee dagaalamaya ee gobolka waqooyi ee Tigreega dagaalka ka wada. Dowladduna ay markaasi u qabatay muddo kooban ay isku soo dhiibayaan, maanta ayaynu ku egeen. Lama oga xaaladda Etoobiya waxay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa jira barakac Qaramada Midoobay ay ku sheegtay tiro ahaan inay gaarayaan ilaa iyo 27,000 oo qof oo dagaaladaasi waqooyiga Etoobiya ka jira ka barakacay, kuwaasi oo aaday dhinaca iyo waddanka Suudaan oo ay dariska yihiin Etoobiya. Wixii kusoo kordha barnaamijyada iyo wararkayga dambe ayaa dib ugula soo socodsiin doonaa akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Intaasi ayaan caaw ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa idiin daadaynaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.